Reerka yaali ma galo. Keliya waxa uu ku socdaa dadka xuduuddaa deggan ayuu 3-daa sano oo dhan, 4-taa sano ku socdaa. Wixii la dilo, wixii laga dila yaga weeye, wixii la qaada yaga weeye, wixii xoola laga dhaco yaga weeye, wixii la barakicina yaga weeye. Marka dadkaas ka City jooga ee dagaalkaasi dhigaha unu maqlay, dagaal baa socda ka haya, ee u gurman waayey walaalkiisa Ciise halkaa joogow, Ilaahay baa ku weydiin maalinta qiyaamaha. Ilaahay baa ku weydiin walaalkaaga Ciise ee dhiig wadaagtiin, abtirsiin wadaagtiin, xeer wadaagtiin, dhul wadaagtiin, ee aad dhibaatadiisana waxba aad iska dhiga maraysid, aad waxbana aad u gurmanayn, ee markuu dhintana aad u gurmanayn, dhaawiciisana aad soo qaadayn, markuu soo barakacuu magaalooyinkii City kugu yimaadana aad odhanaysid kaalayoo gurigayga iga karayso. Ilaahay baa ku weydiin qiyaamaha. Walaalkan waa furantii, qorigaasi waa qorigii ilaalinaya weeyaan dhammaan geyiga Soomaaliyeed. Taaka dhul Soomaaliyeed leedahoo maanta Soomaali ka taliso oo dhinaca ka xigta ma jirto. Waa dhufayskii igu shisheeye weeyaan. War nin kastoo Ciise uu dhigiciisa ku jiro halkaasi soo xaadiri. Dhulkan waa dhulkaaga, cid kaa lehi ma jirto. Soo kii la odhan jiray Ciise dhul ma kala laha? Waa ninka Hadhagaalo jooga, Shiniilo jooga, Erar jooga, Milo jooga, ee Dambal joogo, haddaad soo guurtood halkaa degtid, cid ku odhanaysa ma jirto, cid ku odhanaysa ma jirto iga guur. Dhulku waa dhulkaaga, Ciise dhul ma kale waa kii la odhan jiray. Dhabarnimo iska baadha dhiiggiinna, in yar in yar dhiiggiinu biyaha ha caseeyo, ha soo guura. Haddaaba soo guurtiin, xataa kuwa beeraha qotaan la hadlaya, beerihiinna halkan waxaa mara dhulkan dhul oo maro oo dhul labadeegaana, dhul maaragtay liita hamoodina. Halkan waxaa mara webi madow oo sida badda u boodaya. Dhulkan waad arkaysiin, waa ban. Haddii aad dhulkan xoraysiin, waxaa idiin ballan qaadaya webigaa inaan soo tiirin doono oon dhulka ay beere noqon doonaan, ay noqon doonto halkani meesha dalka Itoobiya ugu beeraha badan ee ugu masnaysan ay noqonayso. War dhabarnimo iska baadho, kaalaya dagaalka furinta yimaada, furinta yimaada, dhabarnimo iska baadha. Ha odhanina reerkaygu ma dego. War aniguba reerkii jilibkii aan ka dhashay halkan aqal kama yaalo, neefna kama daaqo. Saasay taana maanta waxaan diyaar u ahay inaan halka ku dhinto oon dhiigayga ku bixiyo. Maxaad qabanaysa marka? Dhabarnimadii Ciise lahaa aawe? Ka halka Erar jooga, si jooga gobolka City joogow, halka haddaad maanta difaaci weydo, waxaa ballana inaa Canfardhi ninkaa Canfareeda dhuldoonka inuu gurigaa kugu imanayo, adoo jeclayn ku barakicinayo. Kaalayoo maanta iska celi, maantay kugu dhowdahe.